Sargaalka ugu sarreeya ciidamada dalkaasi Maraykanka ayaa ka digaya in dagaalka Ukraine ay u badan tahay inuu socdo muddo sannado ah, taasoo kor u qaadaysa walaaca ah in dunidu ay noqoto mid aan xasilooneyn iyo suurtagalnimada isku dhacyo caalami ah oo u dhexeeya quwadaha waaweyn ee caalamka. Intii lagu guda jiray dhageysiga guddiga adeega ee ciidamada qalabka sida ee Maraykanka, ayuu taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka waxa uu sheegay in duulaanka Ruushka uu yahay khatarta ugu weyn ee nabadgelyada iyo amniga Yurub iyo adduunka oo dhanba, islamarkaana loo baahan yahay in arrintaas dadaal dheeraada lagu bixiyo. Waxaan u baahannahay inaan raacno istiraatiijiyad cad, innaga oo ilaalinayna nabadda, lehna awood mug ay ku jirto oo aan xoog ah marka la barbar dhigo Shiinaha ama Ruushka, ayuu yidhi isagoo ka hor hadlayay Koongareeska Maraykanka. Maray xubnaha Koongareeska Maraykanka ay weydiiyeen wuxuu ka joojin karay Madaxweyne Vladimir Putin inuu weeraro Ukraine, ayuu sheegay in difaaca keliya ee suurtagalka uu noqon karo in ciidamada Maraykanka la geliyo gudaha Ukraine, taasoo uu sheegay inuu kula taliyey sababo la xiriira halista isku dhacyo hubeysan oo lala galo ciidamada Ruushka haddii ay gudaha u galaan. Si daacad ah, marka loo reebo ballanqaadkii ciidamada Maraykanka iyo Ukraine, ma hubo in isaga Putin uu ahaa qofka laga cabsado. Tani waxay ahayd ujeedka ugu fog oo aan lahayn sanado badan inaan gudaha u galno Ukraine, laakiin waxaan ka cabsanay isku dhacyo, taasoo hoos horseedi karta in dagaalka uu sii dheeraado, ayuu yidhi. Xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa isna intaasi ku daray in dalabaadka Ruushka ay ku jiraan in Ukraine laga mamnuuco gaashaanbuurta NATO iyo in la xadido NATO inay geyso ciidamadeeda iyo hubkeeda dhanka bari, taasoo ah dhibaato ku ah Ruushka.
Musharax ulahay Daahir Maxmuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadeeyowka dalka, reedanheliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
Austin iyo Millen waxay xaqiijiyeen in ciidamada Maraykanka aysan ku tababaran ciidamada Ukraine ee gudaha dalkaasi iyo Poland oo deris la ah, laakiin ay ku tababaranayeen meelo ka baxsan Ukraine oo ay ku jirto gudaha dalkaasi Maraykanka, taasna ay tahay wax kama jiraan warar soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo tilmaamayay in ciidamada dalkaasi Maraykanka ay saldhig ku leeyihiin gudaha dalkaasi Ukraine, halkaas oo ay ka bixiyaan tababaro joogto ah, islamarkaana la siiyo ciidamada dalkaasi Ukraine ee doonaya inay iska difaacaan kuwa Ruushka. Dhanka kalena, Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa lagu wadaa in cunaqabateyno dheeri ah ay ku soo rogaan Ruushka Arbacada maanta ah, taasoo jawaab u ah eedeynta ciidamada Ukraine ah in Ruushka dambiyo dagaal uu ka geystay magaalooyin ku yaala dalkaasi Ukraine. Xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad ayaa sheegtay in Maraykanku cunaqabateyn uu kusoo rogi doono maalgashiga cusub ee Ruushka, islamarkaana cunaqabateynta dheeriga ah la saarayo hay-adaha maaliyadda ee Ruushka. Sidoo kalena saraakiisha kriminaalka ee aqalka looga taliyo dalkaasi Ruushka iyo qoysaskooda ayaa qayb ka ah dadka cunaqabateynta la saarayo. Wargeeska Wall Street Journal ayaa sheegay in Washington ay ka fiirsanayso cunaqabateyn dheeri ah oo lagu soo rogo labada gabdhood ee uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Danjirayaasha Midowga Yurub ayaa Arbacada tixgelin doona qorshaha cunaqabateynta oo ay ku jirto mamnuucidda soo dejinta dhuxusha Ruushka iyo ka hortagga inta badanba maraakiibta Ruushka laga leeyahay ama laga maamulo inay isticmaalaan dekedaha Midowga Yuruba.